Haween baa qaran hagaagta, haween baan hadima beerin, hogyo buuran la eedo. Halbowlaa horumarkeenu iyaga weeyaan hubaale, herkiyo nabadaynu joogno. La'aantood, la'aantood, la'aantood lama heleenba. La'aantood, la'aantood, la'aantood lama heleenba.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka Codka Haweenka oo aad ka daawataan telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Barnaamijka Codka Haweenka ayaa waxaanu haddana kusoo noqon doonaa dhinacii siyaasadda, maadaama barnaamijkii ka horeeyay aynu kusoo qaadanay hablihii lebaajada samaystay, iyadoo inoo socdo barnaamijka haweenka hanka siyaasadeed leh aanu halkan kusoo kaga qabano barnaamijka Codka Haweenka. Barnaamijka waxaa garabkayga fadhida oo inoogu diyaara xog hayaha guud ee garabka haweenka ee heer qaran ee xisbiga mucaaridka ah ee Wadani, Maryan Maxamuud Dirir. Marwo Maryan, waxaan leenahay soo dhawow, kuna soo dhawow mar kale barnaamijka Codka Haweenka. Muddo badan bay kasoo qayb qaadatay barnaamijka Codka Haweenka, waanan soo dhaweynaa markasta. Maryan khaasatan waxaanu iyadana ka wareysan doonaa, maadaama waqtiyadii hore aanu kaga wareysan jirnay bal siyaasadda ay ku jirto ee dhinaca xisbiyadaanu kusoo qaadan jirnay, maanta Maryan oo keliya ayaa barnaamijka inoogu diyaara amaba caawa. Maryan haddaba barnaamijyadii hore uunba iyaduna ka mid noqon doonta eenu ku wareysanay haweenkii hanka siyaasadeed lahaa. Haddaba mowduuca barnaamijka ayaa waxau noqon doonaa taariikh nololeedkeeda Maryan iyo weliba khibradda aqooneed iyo waaye aragnimo ee ay leedahay ee siyaasadda ah, ilaa halkee ayay gaarsiisanta. Maryan, soo dhowow baan ku leeyahay. Waxaan marka ugu horeysa aan doonayaa inaad bal aniga daawadayaasha noo sheegto taariikh nololeedkaaga, halkaad ku dhalatay, halkaad ku barbaartay iyo weliba halkaad wax kusoo baratay, ilaa aqoontaada waxbarasho halkay gaarsiisanta.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Muna Dhakhtar, aad baan kuu salaamayaa walaale, telefishinkana qarankana aad baan u salaamayaa. Intaa haddii aan kaga gudbo, runtii waxa weeye oo fursad bay ii tahay maanta inaan inta badan siyaasaddaa lay weydiin jiray, layma weydiin jirin taariikh nololeedkaygii. Waxaana qabaa inaan ahay dadka ugu maaragtay xiliyadan dambe Somaliland ugu taariikhda badan, haddii aanan isfaaninin ayaan malaynaya.
Waxaan rajeynayaa barnaamijkaaga in lagaga dhergi doono.
Runtii waxaan jeclaan lahaa, maxay hayteen, umana horeyso xilli dee maaragtay anigu barnaamijyadaydii iyo shaqooyinkan soo qabtay xilli aan telefishan ka sii daayo uguma horeyso, oo iyagoo kamarada ah ayay meel walba yaalleen. Maxay hayteen, weliba iyagoo 15 daqiiqadood soconayeyna waa la heli karaya. Marka run ahaantii anigu horta waxaan ku dhashay gobolka Sanaag, maxay tihiin, magaalada Ceergaabo. Iskuulkaygii hoose iyo dhexe ilaa sekondarigaygii waxaan ku dhammaystay gobolka Sanaag ee Ceergaabo. Waxaan dhameeyey sekondarigii 1988-kii, xilligaas oo gobolada waqooyi uu dagaal ka socday, laakiin annaga gobolka Sanaag markaa dee ifafaalo dagaal baa muuqday, laakiin sida ay goboladan kale ee Hargeysa iyo Togdheer oo kale uga socotay ugamay socon. Runtii itixaanaadkii waa nala ka qaaday, ashahaadigii maaragtay waanu galay. Waxaan ahaa ardaydii ugu sarreysay gobolka Sanaag 1988-kii xilligaa, waana naloo keenay sertifikeedyadii iyada oo dee la sido. Runtii waxaa in ka dambeysay muddo 4 bilooda ayaanu shaqo qaran ku shaqaynay. Intaa wixii ka dambeeyeyna waa la qaxay oo dee dagaaladii baa dhacay. Waxaanu fiilka miyiga ama shaqo qaran way jirtay. Hablahana waxa laga dhigi jiray macalimiin, inamadana waxa la geyn jiray Goldogob iyo Balanbale oo 2 sannadood oo shaqo qarana la odhan jiray. Marka hablaha looma saari jirin, maxay hayteen, dibadda. Waxaanu annagana ka dhigay macalimiin. Marka muddo 4 bilooda iyadoo xukuumaddii dee Siyaad Barrena ay sii dhacayso, mushaharna aanu jirin, waxaa la odhan jiray waxaa mushaharka ka qaadataan, maxay hayteen, ardada yaryar ayaa boqol boqol shilin laga qaadan jiray. Marka boqol boqolkaa shilin baa 4 bilood ayaanu qaadanay, laakiin may jirin xukuumad annaga xilligaa Naba soo siisay mushaharba, waayo dee burburkiiba ayaynu cagta saaray. Maxay hayteen, markay taasi ay timi, anigu waxaan dee nasiib wanaag aan markaa rajaynayay inaan ka mid noqday dee 18kii arday ee berigaa dee Siyaad Barre uu yidhi jaamacadahay gelayaan, waa there's no examination, bilaa jaamacad waxay ku gelayaan, bilaa imtixaan ayay jaamacadda ku gelayaan. Marka runtii waxay ahayd noo ahayd moral wanaagsan inaan anigoo secondarygii Sanaag oo dhan xilligaa ugu sarreeyey, maaragtay, niyaddayda iyo moralkayguba aad ba u sarreeyey runtii. Laakiin nasiib daro may dhicin, wadanka dee dagaalaa ka dhacay. Maxay hayteen, 4taa bilood aanu shaqada qaranka qabanay wixii ka dambeeyena waa inan baan ahaa.
Inan baanad hayntaaba ilaa marka la qaxayo,
Weliba dee inantaa markaa teenager baan ahaa oo dee inan ilaa markaa la qaxayo inan yar baan ahaa.
ilaa markaa la qaxayo.
Laakiin oo dee maaragtay inan yaroo dee markaa aan secondary-ga dhameeyey baaban 15 sannadood aan wax iiga dhinaayeen, waayo aniga iskuulka waxa la iigu qoray anigoo yar oo 4 jir ah. Marka waxa weeye maadaama markaa waxaana ahaa ardayada ee baan ku baasi jiray mar walba, oo dee qof xitaa dhacday oo iskuulkii dib u noqotay xitaa maan ahayn. Maxay hayteen, runtii markaa dee rajadii fiicnayd ee nolosha aan ka qabnay dee waddankeenii dagaalaa ka dhacay. Maxay hayteen, markay dagaaladii dhaceenna waxaanu u qaxnay meel magaalada Ceergaabo miyiga ka ah. Runtii waxay ahayd dhul qurux badan oo beeraley ah, Midhisho ayaa la yidhaahdaa. Waxaan laga yaabaa inaad aragtay wasiirka beeraha beri dhaweyto uu tegey markii xilligii dowladdii Siilaanyo, cabbage uu soo sawiray ayaan kolley inta badan dadka reer Somaliland ay share gareeyeen. 3 kiilo iyo badh ayuu noqday meesha annagoo aan u qaxnay cabbagekeeda keliya iyo qudradeeda. Waxaanu gallay noloshii aanu ku jirnay nolol ka duwan. Runtii anigu kumaa niyad jabin inaan waxbarashadii un ka tegey. Halkaa laftigeeda waxaan isku dayay inaan beeraha wax ka barto, maadaama dhulkaanu u qaxnay ay beera yihiin. Maxay ahayd, dee dagaaladuna wuu socday, dadku way dhimanayeen, dhaawacyaa la keenayay meesha anagu aanu deganahay. Maxay ahayd, mararka qaarkood dee anoo inan yara waan la shaqayn jiray oo dee maxay ahayd waxbaan dee la qaban jiray. Marka laakiin runtii waxaan xoog u xiiseynayay inaan mustaqbalka jaamacadda beeraha inaan mar uun haddii wadanka uu xoroobo inaan geli doono. Runtii markii muddo 3 sanadooda ayaa lagu jiray qaxa iyo dhibta. Maxay tihiin, waxaanu soo laabanay markii aynu dee Somaliland ay xornimadeedii dee dib ula soo noqotay ilaa 1960gii ay mar dib u soo noqotay. 91kii ayay dadku magaalada gudaheeda, laakiin anigu dabayaaqadii 91kii 10 bishii Oktoobar ayaan anigu magaaladii Ceergaabo ee aan ku dhashay ee aan wax ku bartay ayaan dib ugu soo noqday. Halkaa waxaan ka bilaabay business, ganacsi baan ka bilaabay.
Ganacsi.
Ganacsigii anigoo wada muddo one year ah waxaanu abaabulay anagoo qolo macalimiintii hore ahayd intaanu isu wada nimi, waxaanu war bal iskuuladeenii sidee baynu dib ugu dhisnaa wadankan, waa inaynu rehabilitationkiisii iyo dib u dhiskiisii iyo horumarintiisii waa inaynu ka qayb qaadanaa maanta, waayo dadkii wax u bartay ee maaragtay mustaqbalkoodii dee weli uu kala baran yahay waa inaga. Runtii waxaa ila qaatay macalimiin badan oo xilligaa qaarna ay markaa ka baxeen, qaarna mar ka sii horreeyaba ay ka baxeen, iyo qaar jaamiciina. Markaasba waxaan isla garanay inaan iskuuladii hoose ee magaalada Ceergaabo inaanu dib u furno. Macalimiin baanu ka noqonay. Waxaan muddo macalin ahaa muddo 2 sannadood. Muddadaa labada sannadood ah macalin keliya maan ahayn. Waxaan sameeyey organisation la yidhaahdo Sanaag Women Rehabilitation Association oo urur ah.
Oo urura.
Waxaan ka fikirnay wadankan inaanu dibudejintiisa, dib u dhiskiisa aanu ka qayb qaadan.
Marka taasi waxay noqonaysaa khibradii iyo weliba iyo shaqooyinkii ugu horreeyay soo qabatay weeyaan.
Taasi khibrad ha marka waan isku dhex waday. Had iyo jeerna waxay u badnaanaysaa hawshan aan maaragtay dee maanta aynu halkan aynu taariikh nololeedkaynu halkan u fadhinaa, waxay u badnaanaysaa inaan way isugu kay jireen aniga shaqada iyo khibraddu labaduba.
Laakiin waxbarashadii markii aad ka soo baxday, marka shaqadii ugu horreysay aad qabatay, Maryanay, ma macalinimay ahayd markaa?
Waxay ahayd shaqadii ugu horreysaan qabtay, waxay ahayd macalinimo. Iskuulkaas aanu aasaasnay ayaan macalinimo ayaan ka bilaabnay. Maxay ahayd, muddo ayaan macalinimada ku wadnay. Organisationna xilligaas waanu urur baanu samaynay, hablo macalimiin ah iyo injineero.
Urur. Haddaba shaqadaasi iyo bal khibradaada isu kaya raacmay.
Ha, waan isku dhex daraya. Maxay tihiin macalimo, waayo dee mar haddii taariikhdii waxbarashadii iyo shaqadiiba uu laysku wado way isdhex gelayaan, marna ma noqonayaan inay kala maarmaan.
Maxay hayteen markaa runtii taasi waxay organizationkaasaan samayn. Organizationkaa waxaa nagu dhaliyey dhowr sababood. Waxaanu aragnay markii dalka lagu soo noqday ciyaalkii yaryaraa ee maxay hayteen agoonta ah, ciyaalkii rajada ah oo aada u dayacan. Waxaanu isku daynay, waxaan ciyaalkan maxaynu qaban karnaa, waxaan inaynu dhaqaale u ururno humanitariadan iminka hay-adahan dhaqaalaha loo doonanay, lacag loo doonanay. Aniga shaqsiyan iyo saaxiibadaydii markaa aniga dee ila joogay, waxaan isweydiiyey oo fikirka aan keenay inaynu dadkeena inagu caawin karno. Markaa lamaba aqoono hay-adaba iyo dadkan imika inta ilbixin bay hay-ada wax u doontaan, waxaa lamaba aqoonba. Waxaan naftayada ka timi inaanu dadkayagii caawino. Runtii waa rajo fiican bay noo noqotay, way noo wanaagsanaatay. Ciyaalkii yareeraa waxaan guryahan u samaynay oonu anakii u xaadhno, u fiiqnay, u hagaajinay. Kadibna waxaan u samaynay nutritionistkii oo nafaqaan ugu samaynay. Lacagaan anagu dhexdayada iskaga ururno. Hay-adaha noogu yimi, hay-adda GIZ ayaa ka mid ahayd. Kadibna way nagala qayb qaadatay, muddo one year ayay nala shaqaynaysay. Marka waxaan isku waday businesskii, macalinimadii, organizationkii, saddexdaa shaqaba waan isku waday. Waxaan soo waday muddo 5 sannadood ah. Markii aan gaadhay 1997-dii, waxaan ka shaqeeyey mashruuc weyn oo resource management la oran jiray. Mashruuca waxaa fangaraysay hay-adda NOVIB. Waxaa la samayn jiray, maxay tihiin, dhulka weliba Sanaag Bari ayaanu hawshaa ka wadnay. Maxay hayteen hawshaasina waxay ahayd Sudan grass geedka la yidhaahdo ayaanu dhulka ku shubi jirnay. Dhulkaasina saad ogtihiinba waa nabaad guureen, way baabi'een. Dadkuna waxay bilaabeen inay dhirta jaraan oo geeyaan. Runtii muddo sanad ah ayaan mashruuca ka shaqaynayay. Intaa wixii ka dambeeyey waxaan usoo wareegay, maxay hayteen, gobolkan Maroodijeex ee Hargeysa ayaan maanta joogno ayaan usoo wareegay. Waxbarashadaydii waan sii watay. Maxay hayteen, inta badan waxaan waday koorasyo, laakiin markii dambe waxaan digriigaygii waxaan ku qaatay, maxay hayteen, business and administration Hargeysa, maxay hayteen, Jaamacadda Hargeysa. Markii aan dhameeyey waxaan maan joojin shaqadaydii, waan waday. Markii la gaadhay kun ganacsi maya, nacam, waxa weeye shaqooyinkii organizationka ee aan waday waan si fiican baan usii waday. Waxaan joojiyey may jirin, laakiin waxaa igu soo korodhay fikir kale oo odhanaya haddii wadanku uu hagaago, organizationadu way yaraanayaan, waxaana dhici karta inay kambaniyadu ay fiicnaan doonaan. Maskax ah ayaan anigu naftaydii ka helay. Waxaan sameeyey kambani la yidhaahdo Sawra Sanaag Construction Company oo loo soo gaabiyey SCC. Kambanigaasi ilaa hadda, maxay hayteen, wuu shaqaynaya. Maxay hayteen kambanigaasi, maxay hayteen, markaad eegtid shaqooyinkii uu qabtay, waa kambani dhisma ah. Waxaan ahaa gabadhii ugu horreysay ee Somaliland ka qaadatay liisan shirkadeed. Waxaana sameeyey 2000ski, 2000 ayaa sameeyey kambaniga. Kambanigaasi runtii wuxuu qabtay shaqooyin fara badan. Waxa uu sameeyey iskuullo fara badan, ceelal, maxay MCH yo ilaa hadda kama sheekeyn karo. Waxa mashaariicdana kuwii ugu waaweynaa waxaa ka mid ahaa, maxay ahayteen, 2005-tii, 2006-dii wadada Tabca oo ay la wadeen laba qolo ay nala sameynayeen, Somali Road Authority-ga oo dhaqaale bixinaysay oo maxay ahayteen iyo WFP. Labadaa qoloba way hawshaa way nala wadeen. Waxaan kale oo aniga maaragtay markaan eego dee jaamacadaydii, waxaan kale oo iisii raacda, maxay hayteen, chance aada u muhiima ayaan helay oo ah Somaliland dadka organizationska way iska sitaan intooda badan ee xilligaa, laakiin may garanaynin organizationkan policy procedureka uu leeyahay. Waxaad arkaysaa qof dhan oo leh organisation baan ahay oo shandad keligii ku sita. Runtii taasi aan u bedelo, waxaanu helay, maxay hiteen, mashruuc weyn oo success ay sameynaysay oo tababar lagu bixinayay oo graduation dee one year oo kale jaamacad ahayd oo one year aan ka qalin jabinay. Waxaan ka mid ahaa sagaalkii qof ee ugu horreeyey Somaliland, iyagoo 100 qof imtixaanka ka qaaday. Haddana waxaan nasiib u helay sagaalkii qof ee gala one yearka course-ka. One yearkaasna waxaanu baranaynay policy and procedureska. Waxaanu noqonay, aan noqday dadkii ugu maaragtay ugu nasiibka badnaa ee Somaliland wax fara badan kusoo kordhiyey, waayo Waxaan soo saarnay seven manuals oo ah policy procedureskii hay'adaha ay maaragtay dee lagu gaadhgaraynayay, waayo organisation baa la sameynayaa, qof baana iska haystaa, laakiin taas waxay soo saaraysaa sharciga boardka. Boardow, maxaad tahay? Maxaad qabataa? Muxuu yahay maaragtay job descriptionkaagu? Sidee baad u socotaa? Financial managementka waa xafiis dhab baad imanaya, haddaad istaa audit garay ama eeg, ma garan kartid xafiiskani sida uu u dhisan yahay, laakiin marka aad aragtid inuu financial management leeyahay waad garanaysaa. Waxaa kaloo iyana aanu arkayna oo samayno ku jiray human resourceki. Human resourceki dadkeenu way shaqeeyaan, laakiin lagama faa'iideysto sida ay u shaqeeyaan. Iyagana xuquuqda ama lagu tuntaa ama iyaga ayaa xuquuqdii ku tuntaa shaqa loo qabashada. Marka runtii taana waxaanu sameynay waa seven manualskii ugu horreeyey ee groupkii soo saaray ayaan ka mid ahaa oo nasiib baan u helay. Waxaan kaloo u shaqeeyey, maxay ahayd, hay'adda DDG, waxaan la shaqeeyey oo kale UNICEF. Waxaan intaasoo dhan waxaan ugu shaqeynayay maaragtay dee waxaan kula shaqeynayay mushaahar, oo mararka qaarkeed mar kasta maan anoo businesska wada oo shaqooyinka wada ayaan haddana mararka qaarkeed hay'adahana aan u shaqeynayay khibrad aan anigu leeyahay daraadood. Consultant baana kula shaqeyn jiray. Maxay ahaydeen, hay'adda DDG waxaan u shaqeynayay one year. Maxay ahaydeen, Somaliland oo dhan waxaan ka shaqeynaya mashruuc la yiraahdo Landmine Impact Survey, oo ah raad reebkii raadkii maaragtay saameyntii ay keentay miinadu. Runtii markaad eegtid waxa weeye miinadu waddankeena weydee ku jirtay, laakiin waxaanu noqonay un groupkii ugu horreeyay ee soo ogaada meesha miina ku jirto iyo maxay hayteen oo soo survey gareeyey soona saxay ayaan ka mid ahaa. Taana dee maaragtay waa nasiib wanaag aan maaragtay aan isleeyahay malaa dad fara badan waad Ilaahay wuu kaaga maaragtay waad dheer tahay. Marka run ahaantii shaqooyinka aan qabtay ee maxay hayteen ee aan sameeyey wax aada u fara badan weeye, lamana soo koobi karo. Haddaan israado 1 2 3 4 dheh, mid laga soo maaragtay afmeerayo ma aha.
Maryane, markaynu intaa kaga nimaadno cilmigii aad baratay iyo halkaad ku dhalatay iyo khibradaad leedahay iyo meelahaad kasoo shaqaynaysay, bal waxaan ku weydiin doonaa siyaasad baad leedahay, waxaan siyaasadeed baad leedahay, waxaanad ku jirtaa xisbiga mucaaridka ee Wadani, waxaana tahay xooghayaha guud ee garabka haweenka ee heer qaran ee xisbiga mucaaridka ah ee Wadani. Maadaama aad siyaasadiiba ku guda jirto, bal markii ugu horeysay siyaasadda kugu dhalatay warbixin naga sii. Inta kale siyaasadda weli waynu sii gudageli doona.
Horta maxay hayteen siyaasaddu waxay igu dhalatay runtii horta siyaasadda waxyaalihii igu dhaliyey ayaan marka hore doonaya inaan wax kaaga taabto. Runtii waxaan Ilaahay ugu mahadnaqayaa waalidkii aniga i dhalay, aabbahay iyo hooyaday. Aabbahay wuxuu ahaa, saan idin sheegayba, nin businessman ah, laakiin hooyaday waxay ahayd reer Cadmeed. Weliba waxay ahayd reer Cadmeed, Allahu naxariistee way dhimatay, reer Cadmeed ilbax ah. Maxay ahaydeen, waxay hooyaday tiri baan ka mid ahaan jiray ururadii berigaa jiri jiray. Malaa adigu waxaan malaynayaa xisbiyadii berigaa furnaa. Soomaalida waxaan ka maqlay food khasaaro, foodkii la oran jiray 68 meelaha miyuu buu Somaliland uu ka jiray, oo food fara badan oo dee dadku intay xisbiyo badan la samaystay xisbiyadiina ay dhaceen. Marka runtii hooyada waan dhegeysan jiray iyadoo haween waaweyn la sheekaysata, xisbiyadana ka sheekaysa. Marka waxay taa maalin iiga qoslisay oo iiga sheekaysay, Ilaahay ha u naxariistay oo jannadii hageeye, waxay iiga sheekaysay, waxay tiri: waxaan xasuustaa maalin annaga xisbigayagii annagoo Cadan joogna uu guulaystay. Maxay tihi markaa urur xisbigii anigoo aan ku jiray mooyaane gabadh kale oo xisbi kale ku jirta ayaa nin hooyada reerkooda uu soo guursaday. Waxay tiri yacniga caadifadda aanu u hayno xisbinimada, gabadhii intaanu ka furnay kii qoorta ay ugu xidhnayd ayaanu anagu kaayagii, iyadoon mabdi'iiba dee markaa nala wada qaadan, jacaylka aanu u qabno anagu xisbinimada iyada iyo maanta dadku waxa ay u haystaan xisbinimada ayay iiga sheekeynaysa. Waxay tiri gabadhii waxaanu u xidhnay anagu biladayadii, biladii xisbigayaga ayaanu gabadhii u xidhnay haddee lasoo guursaday. Marka waxaanu qaadanay maadaama uu guursaday nin annaga xisbigayga ka mid ah, iyaduna jas waa nala mid annaga way nala qaadatay. Marka waxaan xiiseynayay maaragtay xilligaasaan horta anigu soo xiiseynayay, waana waqti dheer oo aan dee ardayad ahaa ayay sheekadaas ahayd. Laakiin anigu waxaan ku soo biiray siyaasadda, maxay hayteen, xisbigii ugu horreeyey Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal markii uu aasaasay UDUB ayaa horta aniga iigu horreysay oo aan kusoo biiray. Runtiina Waxaan jeclaystay wadankan wax ka bedelkiisa. Haddii aadan siyaasadda qayb ka noqon oo aadan soo gelin, maxay tahay, wax fara badan ayaadan riixi karin oo kaaga xidhmanaya, maxay ahayd.
Marka adigaa jeclaysay mise lagu soo dhiiri?
Marka anigu fikirka aan hooyaday ka qabay marka laga reebo wax fara badan oo aan qabtay iyo caqabado badan oo aan arkayay inay iga hor yimaadeen, ayaa waxaan isin malaa wadankan markaad noqotid, aad siyaasadda soo geshid ayaad oo decision makerka aad ka qayb geshid, malaa waxaan developmentkan aad bedeli kari weyday, malaa waxaad ku bedeli karaysaa markaad noqotid, maxay hayteen, markaad siyaasiyad noqotid oo aad weliba positionada fiican ee dee dadka maaragtay dee decision makersku ay istaagaan ayaad wax ka bedeli kartaa. Waxaana xoog u xiiseynaya wadankan maanta inaan wax ka bedelo, waxaana kaga bedeli karayaa maaragtay dee aqoontii oo aan khibrad iyo experience u yeeshay, wadankii oon dib u dhiskiisii iyo dib u dejintiisiiba kasoo qayb qaatay. Haddana waxaan is iri weli waxbaa dhiman oo caqabadaa jirin. Caqabadahaas weliba waxay ka dhiman yihiin xagga baarlamaanka, maxay hayteen, oo had iyo jeer waxaad moodaa inay baarlamaanku wax fara badan dee loo tiriyo. Marka waxaan is iri halkaasaad ka soo geli kartaa. Sababtaasaa igu dhalisay inaan aakhirka mustaqbalka baarlamaanka ka qayb galo. Laakiin xisbiga halkaasaan waxaan ka mid ahaa ergadii ugu horeysay ee xisbigii Udub aas-aastay baan ka mid ahaa, golihiisii dhexaan ka mid noqday, markii dambena ugu dambeyntiina guddidiisii fulinta ayaan ka mid noqday ilaa iyo xisbigaasi uu baaba'ay. Waxaan ka mid ahaa fulinta.
Marka kii labaad soo gashayba kanu noqdo?
Maya, xisbigii labaad ee aan galaa wuxuu ahaa xisbigii Ummadda, maxay hayteen, waxaa ka ahaa, maxay hayteen, waxaa ka ahaa guddoomiye Maxamed Cabdi Gaboose ayaa ka ahaa. Runtii xisbigaasi, ururkaasi, urur siyaasadeedkii waa laga guuleystay. Markii laga guuleystayna, maxay hayteen, waa tii labada xisbi urur maaragtay laysku daray, xisbina dee uu xisbina Wadanina uu xisbi noqday. Urur siyaasadeedadii hadhay ee ku soo biiray Wadani ayaan anigu ka mid ahaa. Marka sababta xilligaasaan waxaan kusoo biiray 2013-kii ayaan Wadani anigu kusoo biiray, aniga oo ka imi Ummadda.
Maryanay, maadaama aad tiri waxaan jeclaystay inaan bal golaha baarlamaanka aan ka mid noqdo, adeer carab baabtay, waxaa jirta inaad mar jeclaysatay waktigii doorashooyinka ee golaha baarlamaanka, aad jeclaysatay inaad ka mid noqoto golaha baarlamaanka oo aad soo fadhiisato halkaasi golaha wakiilada. Miyaa tanaasushay? Miyaa lagu dooran waayey doorashadii baad ka qayb gashay waktigaasi? Maxaa hankaagii dib u celiyey waktigaa?
Runtii Munaay walaale, waa su-aal aada u wanaagsan. Runtii muddooyin hore oo aan maaragtay miidiyaha ka hadlayna waan sharaxay, maxay hayteen, sababihii markii horena aan isu sharaxay iyo markii dambena aan u tanaasulay. Run ahaantii horta dee waanigii hore taariikhdaydii kusoo daray, maxay hayteen, iyo dee backgroundkaygii hore inaan wax badan dadka u qabtay. Marka waxaan u haystay inaan wax fara badan aan dadkayga u qabtay inay dadkaygu igu dooran doonaan, laakiin waxaan yaro hilmaamay cultureka iyo dhaqanka Somaliland ka jira inuu yahay maaragtay had iyo jeer mid hablaha mar walba dib u haya. Marka runtii waxaan is iri adigu gidaarka aad jebiside horta, maadaamaad xilliga aan isa soo sharxay waxay ahayd 2005-tii, 2006-dii, baarlamaanka maanta fadhiya ayaan markaa ay tartamayeen ayaan ka mid ahaa. Runtii markii aan sharaxay dee opportunity baan haystay, waayo qofku wuxuu eegaa ha opportunity baan haystay. Guddidii fulinta Udub baan ka mid ahaa. Markii aan murashax noqday dee waan iska casilay jagadii aan markaa hayay, laakiin maxay hayteen oo dee sharcigaaba dee sharcigaa kuu ogolaanay, maadaamaad guddidii fulinta Udub aad tahay, hadaadna wadankiina aan anigu wax fara badan gashaday oo aniga oo fulinta ku jira maan ahayn qof meel fadhiya, laakiin waxaan ahaa dee waxaan ka shaqaynayay shaqooyin fara badan baa qabanayay, mar aan kambaniga dee ku shaqaynayay iyo mar aan organisation la shaqaynayay, labada waxba waan ka shaqaynayay. Runtii waxaan markaa ugu yaraan tuulooyin aan raashina ku bixinay 48 tuulo ayay ahaayeen. Dadka tuulooyinka waxay arkayeen inaan usoo gurmanay oo baahidoodii daboolay, waxay naga jeclaayeen ragga. Waxaan arkay inaan kalsooni haysto. Marka waxaan isiri maadaamaad kalsoonidii shacabkaaga haysatid, maxay tahay, kalsoonidii xisbigaagii Udubna aad haysatid, maxay hayteen, aqoonteediina aad leedahay, wadankiina aad wax u tartay, malaa inaad kursigaa fadhiisato sharci dejinta iyo xeer dejinta ka mid noqotaa malaa way kugu habboon tahay. Runtii markaan anigu taa isweydiiyey, ehelkaygii waan kala tashaday, Inkastaanay dadka qaarkii ku wada faraxsanayn oo ay ka jeclaysanayeen inaan humanitariada aan joogo ama dadkan shaqadan aan u qabanayo, maxay ahayd halka aan samafalka dee had iyo jeer samafal iyo kaas waa isku mid uun. Samafalkan aan dadka u qabanayo u shaqaynayo ayay had iyo jeer ka jeclaysanayeen raggu, weliba dumarka maahay. Raggu waxay jeclaysanayeen shaqadan aan wado uun inaan sii wado, laakiin haweenku waxay jeclaysanayeen maadaaman haweenka codkooda cid ku hadlaysa aanay jirin, haweenkiina waxba loo qaban, maxay tiin ay dayacan yihiin, inaan maxay tiin u galo kaalintaa u buuxiyo ayaa haweenku jeclaysanayay. Iyagaa igu dhiirigeliya haweenka oo igu yidhi issharax, annagaa ku dooranayna, waayo intaas ragguba nooma yimaadaan, warka ma hayno, nama oga. Nin walba marka la doorto isaga iyo gurigiisa iyo faamiligiisa ma soo dhaafo. Marka adiga waxaan aragnaa adiga oon lagu dooran ayaad noo timi. Dhul fog fog ayaan anigu tegey markaa aan raashinka qaybinay. Qaar baa waxay igu yidhaahdeen intaasoo dowladood oo dhashay mabaanu aragba, ma garata. Lagaba soo bilaabo bay yidhahdeen Aadan Cadde, dowladdii Aadan Cadde iyo tii maxay hayteen, maxay hayteen dowladdii Aadan Cadde, tii Maxamed Siyaad Barre, tii Cabdirashiid Cali Sharmaarke, tii Siyaad Barre, ilaa iyo dowladahan kale ee Somaliland. Qaar baaba dadka igu yidhi oo Sanaag degan mabaanu aragba anagu cidba, weli dowladiba nama soo marin. Marka waxay yidhaahdeen waxaanu doonaynaa maadaamaad adigii oo weliba haween ah oo wax noo sida aad noo timi, shakla-aan waanu ku dooranay. Marka aniga niyaddeyda dadweynaha ayaa moral support ii sameeyey oo aniga fikirkayga igu taageeray. Markaan fikirkayga la imi oon isir waxbaad qaban kartaa ama meesha waad gaari kartaa, haddana dadkii dadweynihii baa igu taageeray. Laakiin dee nasiib darro may dhicin. Reerkaygii iyo qoyskii aan anigu ka dhashay wax iska sharaxay shan nin, aniguna qofkii lixaad baan ahaa. Runtii odayaasha iyo dadku waxay dhaqankii waxay lahaayeen adigu inan yar baa tahay, waad soo socotaa, shanta sano dee 5 sanaba may ahayn, iminka waa kuwa 14 sano iska fadhiya kiciba waaye, shanta sanaan ku dooran doonaa, sanadka nin baanu wadanaa, maxay hayteen. Oo weliba aniga xisbigan Udub inan baa igala sharaxnaa, maxay hayteen. Anigu markii dambaan arkay in laysla wada dhacayo oo aan xisbigaygiina la tashaday, madaxweyne Daahir Riyaalena anigu aan la tashaday oon tala weydiiyey, codka xisbiguna sida uu ku soo baxayo aan arkay. Waxaan isiri maadaamaad aragtid maaragtay faamligii iyo reerkii aragtid, maadaamaad aragtid inuu codkii xisbiguna beerdaroobayo, maxay hayteen codkii reer ahaan ay dee meesha ku imanayeen, baarlamaanka ku imanayeen uu meesha ka baxayo, maxay tahay adayg ilaa xadkaa intaa la eg inaad is adkaysaa waa laga fiican yahay. Waxa kuu fiican midhaa inaad tanaasushid oo aad dadka iyo dalka aad u tanaasushid, oo qofkii maanta yimaadaba haddii wax bedelayo ama wax qabanayo dee waa walaalkay. Marka aniga ayaa inankii aniga ila tartamayay, Allahu naxariistay, wuu dhintay, Maxamed Cumar Jabaabul, Ilaahay naxariistay ha siiye. Maxamed Cumar Jabaabul anigaa u tanaasulay. Waxaan idhi maadaama ay halkaa marayso hawshuna adag tahay, intii codkiini labadii cod baa isla dhici lahaayeen, u tanaasul. Anaa taasi ay iga soo go'day, mid cidi igula talisayna may ahayn. Hedha geemkaan soo ciyaarayay iyo halkaan soo gaadhayay markaan soo gaadhayna aniga ayaa tanaasulaadka ay iga timi. Runtii markaa xilligaas ayaan sharaxay, waayo dhaqaale aan cidina haysan ayaan anigu dee xilligaa ilaa qof 93dii shaqo soo bilowday baana ayaan haystay, laakiin waxaan uga tanaasulay danta dadka iyo dalka.
Maryanay, waqtigaa waa tanaasushay ee qoyskiina waxay kugu yidhaahdeen shanta sanee dambe, shantii sanee dambe waqti badan baa kasoo wareegay. Hadda waxaa jirta in golaha deegaanka iyo golaha wakiiladu doorashadooda la hadalhayo inay dhacdo. Ma kugu jirtaa hankaasi waqtigaasi kugu jiray ee lagu yiri weliba reerkiinu kuu ogolaayeen waqtiga ah, ma kugu jirtaa iyo ma rabtaa maanta inaad bal golihii wakiilada iska soo sharaxdo oo aad bal reerkiinii go-aankii waqtiga aada isku ogeydeen aad kala hadasho?
Horta runtii waan reerkii waan hadda anigu horta murashax miihi, horena waan kuugu sheegay, maxay ahayd Muna Dhakhtaray oo telefishinkana waan kasii daayay. Runtii anigu murashax ma ihi, laakiin waxaan aada u soo dhaweynaya hablaha murashaxiinta. Waxaan anigu u diiday maadaamaan jaaniskii aan arkay ee aan markii hore soo maray, xilligii anigu marka aan sharaxayay ayay gacaltooyadu wanaagsanayd, maxay ahayteen hadda dadkii xisbinimadiiba may aada umay fahmin, dadkuna waxaan moodaya inay bislaadeen, laakiin maalintii anigu aan tartamayay ayay dadku ka wanaagsanaayeen. Maxay ahayteen niyad ahaana maanta waxyaalo fara badan oo aan dee wadankii ka qabanaya baa jira, xisbiga gudihiisii dee shaqooyin fara badan oo kale baan dee u hayaa. Maxay ahayteen meelo kale aan doonaya inaan xisbiga mustaqbalka inaan anigu dee u buuxiyo, laakiin jaaniskaa ah maaragtay maanta inaan murashax noqdo Aniga ayaa maaragtay iska daayey, maxay tihiin, waana aniga mid maaragtay fikirkayga aniga iga yimi weeye. Dad fara badan hadda way igula taliyeen, Maryana adaa khabiira, adaa wadankan in badan usoo shaqeeyey, adaa waxaa soo qabtay, inaad sharaxdid way kugu fiican tahay. Maya baan ku yidhi, maanta saaxiibaday habla ah ee kale ayaan u dhaafi doonaa jaaniska. Waxaana doonayaa oon doonayaa inaan maaragtay hablaha maanta uga faa'iidaysto waqtigan. Hablaha maxay tihiin, xeertejinta keliya macno badan inooma samaynayso ayaan leeyahay. Waxaan muhiim ah, maxay hayteen, anigu maalintaa waxaan leeyahay haddii aan odhan lahaa golaha deegaankan iska sharaxaya, waxaan aaminsanaan lahaaba inaan markiiba odayaashuba aanay iga hor imaadeen. Sababtu maxay tahay? Sababtu waxay tahay golayaasha deegaanka ay waxa weeye meesha waa grass rootki, waa halka dowladnimada laga soo dhisayo, waa halka ay dowladda dhexe kaabaysa, waa halka mustaqbalkeen uu yaalo. Waayo waxaa la doonaya bilicdii magaalooyinka in la hagaajiyo, maxay tahay sanitationkii la hagaajiyo, maxay tahay noloshii dadka la hagaajiyo, quruxdii iyo dee bilicdii magaalooyinka la hagaajiyo. Dee wax magaalo kasta waxay ku xidhan tahay sida golaheeda deegaanku yihiin baa dowladeeda dhexena sawirka golaha hoose uu yahay ayuu dowladda dhexena ayay noqotaa. Marka runtii anigu waxaan kula talin lahaa habluhu inaanay u yaacin baarlamaanka oo keliya, laakiin ay xoogga saaraan golaha deegaanka, kaasaana ah ka mustaqbalka. Aniguna labada qoloba aad baan u taageeraya, xisbigay doonaan baan ku jiray.
Su-aashii ugu dambeysaan ku siin doonaa, aday noo soo koobi doona Maryanay, ee daawadayaasha ku daawanaya maxaad fariin uga tegi doonta?
Runtii waxaan anigu uga tegayaa, waa anigaa dee sheegay oo yidhi habluhu ha soo baxeen. Runtii habluhu way sharxan yihiin, saddexda xisbiba way ka sharxan yihiin. Maxay hayteen gabadh walba kolle codka waxay siinaysaa dee xisbigii ay iyadu ay tahay. Runtii habluhuna inta badanna dumarku way isku waaniyaan, waxay yidhahdaan gabadh waliba gabadh sii codka. Marka waxaan leeyahay gabadh waliba gabadha xisbigaaga ah ee aad ku jirtid, haddaad Wadani ku jirtid Wadani baad siinay, haddaad UCID ku jirtid UCID baad siinay, haddii aad ku jirtid maxay ahayteen Kulmiye, Kulmiyaad siinaysaa. Anigu waxaan taageerayaa oo soo dhaweynayaa hablaha in codka la siiyo guud ahaan marka horeba, marka dambena gabadh waliba inay xisbiga ay ku jirto inay u codayso. Maadaamaan ahay maaragtay dee xogiyihii guud ee garabka haweenka ee xisbiga Wadani, maxay tahay waxaan soo dhaweynayaa hablaha in codkoodu uu meel sare gaadho.
Daawadayaal, intaasi waxaan kusoo gabagabayn doonaa barnaamijkii Codka Haweenka ood ka daawanayseen telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Barnaamijka Codka Haweenka ayaa waxaa marti noogu ahayd xoghayaha guud ee garabka haweenka ee heer qaran ee xisbiga mucaaridka ah ee Wadani, Marwo Maryan Maxamuud Dirir. Aad bay u mahadsan tahay waraysigaasi aynoo ka qaadnay. Waxaanu mowduuca barnaamijku ahaa taariikh nololeedkeeda iyo khibradda ay leedahay iyo hanka siyaasadeed ee ku jira Maryan ilaa halkee ayuu gaarsiisan yahay. Waa daawanayseen Maryan taariikhdeeda say ugu dheeraatay, khibradda ay leedahay say ugu dheeraatay iyo weliba hankeeda siyaasadeed halka uu marayo. Intaasi ayaan kusoo gunaanadi doonaa barnaamijka. Habaynta iyo weliba dhinaca kamarada waxaan u mahadnaqayaa oo iga caawiyay inta Ilaahay ka sokaysa Safwaan. Soo diyaarintii iyo soo jeedintii anigoo Mune Ibraahim Dhakhtar waxaan ku dhaafaynaa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aad baad mahadsantahay Maryan, aad baad mahadsantahay.
Haweenbaa hooda sheegta, haweenbaa samo u hesha, haweenbaa qaran hagaagta, haween baan hadima beerin, hogyo booran la eedo. Halbowlaa horumarkeenu iyaga weeyaan hubaale, herkiyo nabadaynu joogno la'aantood, la'aantood, la'aantood lama heleenba, la'aantood, la'aantood, la'aantood lama heleenba.